وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Waa darsigii 148aad, aayadda 32aad oo ka mida Suuratu Anfaal. Waxaa inoo dambeysay gaaladii inay yidhaahdeen aayadaha qur-aanka marka lagu akhriyo, annaguba qur-aankan oo kale waan la iman karnaa, waan akhrin karnaa. Qur-aankuna ma aha bay yidhaahdeen ilaa sheekooyin sheeko bareley laga soo guuriyey ummadihii hore. Hadalkaa foosha xun baa inoo dambeeyey. Haddana arrin kale oo kaba sii liidata iyaduna oo yidhaahdeen, arrin kale oo iyaduna aada u xun oo yidhaahdeen baa haddana lainooga warramay. Waid qaaluu llaahuma wadkuruu, xusuusta, id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, allaahumma ilaa Allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa qur-aankani huwa asagu alxaqa xaq hadduu yahay oo min cindika agtaada ka yimid, fa amdir Ilaahayow nagu soo shub, nagu da'sii, calaynaa korkanaga, xijaaratan dhagaxyo cadaaba, kuwaasoo naasilan kasoo degaya min asamaa'i xagga samada. Xagga samada Ilaahu cadaab nagaga soo daadi bay dheheen qur-aanku hadduu sax yahay. Ow amase i'tinaa noo keen, noola imo, bicadaabin aliimin, cadaab waxanuujiya. Doqonnimo ka weyn weligaa ma aragtay? Waxay yidhaahdeen Ilaahayow waxaan kaa barinay qur-aankani hadduu sax yahay oo xaq yahay oo xaggaaga ka yimid, Ilaahayow samada cadaab nagaga soo daadi bay dheheen, roob cadaaba nagaga soo daadi oo dhagaxyo ah, ama cadaab naguba Ilaahu noo keen bay yidhaahdeen. Sida saxda ah waxay yidhi inay yidhaahdaan Ilaahayow qur-aankani hadduu xaq yahay fahdinaa ilayhi wawafiqna, Ilaahayow nagu hanuuni oo nawaafaji inaan qabsanno. Sida saxda saasay ahayd. Laakiin waxay yidhaahdeen hadduu xaq yahay Ilaahayow na rog oo cirka iyo dhulkaba cadaab nagaga keen. Waid wakti ka sheekeeya qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii, allaahumma Allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa qur-aankani alxaqa kii xaqa oo min cindika agtaada ka yimid, in kaana haadaa huwa asagu alxaqa xaq ah inuu yahay Oo min cindika agtaada ka yimid, fa amdir nagu da'siye calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyo, min asamaa'i xagga cirka nagaga keen dhagaxyo cadaab ah, ow aw i'tinaa ama noola imo bicadaabin aliimin, cadaab waxguba. Qisaa la sheegaa halkan Abu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo amiirulmu'miniin ahaa mar, saxaabina ahaa, yaa wuxuu la sheekaystay nin ree Yemana. Kolkaasuu yihi, war ninyow, idinka ree Saba oo ree Yeman ah, yani Yeman waxaa ku tiilay mamlakadii Saba oy Balqiisa xukumaysay. Wuxuu yihi, nin yahow, qoomkaaga ree Yemana, ree Saba ah, jaahilnimo badanaa buu yihi, soo ma aha kuwa naag ka dhigtay boqor? Markaasuu ninkii ree Yeman wuxuu yidhi, qoomkaaga Quraysha yaa qoomkanaga ka jaahilnimo badan, ka jaahilsan buu yidhi. Maxaa jiruu yihi? Waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, qur-aankani hadduu xaq yahay cadaab nagu soo daadi, bal cidda kuwaa ka doqonsane ka jaahilsan waa ayuu yihi. Maxay u dhihi waayeen buu yihi, Ilaahayow na hanuuni qur-aanku hadduu xaq yahay? Mucaawiya marka wuu iska aamusay. Aw i'tinaa bicadaabin aliim, marka waa laga jawaabay. Ilaahay wuxuu yihi, wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin. Sababta cadaabka loogu soo dejin waaya laga jawaabay, waxa kala micno ma lah. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum kii cadaaba ayaga, wa anta walxaal anta Nebi Maxamedow fiihim dhexdooda aada joogtid. Waxa cadaab dabar gooya loogu soo dejin waaye, Nebi Maxamedow adaa dhex joogtid. Inta aada dhex joogtid dhibaatooyin way dhici, laakiin cadaab jiridgoyna kuma dhacayaa layidhi, sababto adaa dhex jooga. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin mar kale, mucadibahum kii cadaaba, walxaal hum ayagu yastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Laba macnay leedahay: ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayana lama cadaabayo. Maka waxaa joogay, gaalaba ha u badnaatee, koox mu'miniina oo ku hadhay meesha oo mustadcafiina oo si ay oga soo baxaan nala. Marka dadkaasaa haddee tukanayo oo hoosta ka tukanayo, Ilaahay u istikfaarsanayo meesha joogay. Marka mu'miniintu intay ku dhex jirto lama halaagayo, istikfaarsanaya oo Ilaahay baryaya. Macno waa sidaas. Macno kalena wuxuu leeyahay, ayaga gaalada naftoodu waxay dhihi jireen markay arkaan dembi weyn inay galaan, mar kastoo ay arkaan, gufraanaka gufraanaka, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadda waana mujrimiin, way garanayaan Ilaahay ciqaabkiisana way ogyihiin. Marmar bay dhihi, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Marka Ilaahay wuu iska naxariis badan yahay, markay saa dhahaan wuu isaga dhaafi. Laakiin waxaa loo badan yahay in laga wado idinka oo muuminiin dhexdiina joogta istikfaarsanaysa. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay inuuna cadaabaynin, walxaal hum ayagu yasuduuna dadka ay u diidayaan can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Nebigii iyo asxaabtiisa way u diideen cimrat alxudaybiya, ayagoo cumraysan lahaa bay u diideen. Mar kastana masjidka Ilaahay oo beytullaahi ah ayay dadka u diidaan. Marka in la rogo oo la cadaabo way istaahilaan wey. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday an laa yucadibahum Allahu, Ilaahay uuna u cadaabaynin, wahum ayagoo yasuduuna dadka u diidaya, ka jeedinaya, can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh. Wamaa kaanuu ayagu ma ahaanin awliyaa'ahu, masjidka dadkii maamuli lahaa ee ehelka u ahaa ee ku habboonaa inay masjidka gacanta ku hayaan ayagu ma aha. In awliyaauhu, masjidka dadka ku habboonay awliyadiisa ah ee maamulayaashiisa ah, ila almuttaquuna, waa un dadka Ilaahay ka cabsanaya. Masjidka waxaa ehel u ah qof muslin ah oo Ilaahay ka cabsan inuu maamulo. Ee gaalay xoog baad ku haysataane idinku kumaba habboonidin wey. Walaakina akharahum badankoodu gaalada laa yaclamuuna, sidaa inay tahayba ma oga. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti, waxay samayn jireen muslimiintu kolkay Maka ku tukanayaan Kacbada iyo masjidka iyo intay soo ag istaagaan yay sabcinayaan, qaarna way foodhi, Wayna qaawan yihiin, ayagoo qaawan bay Kacbada dawaafi, way sacabatuman, wayna foodhfoodhiyi. Muslimiintii tukanaysayna way tashwiishin. Cibaadadooduna waaba sidaas, inkaar Allah ku ridee. Tiibaa haddana la sheegi. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadoodu ay tukanayaan cinda albeyti beytka agtiisa, Kacbada agteeda, ilaa mukaaan foodhi mooyaane wax kale ma aha, iyo wa tasdiyatan sacab, sacbin iyo foodhi mooyaane cibaadadoodu wax kalaba ma aha. Marka foodhidu waxaa weeye gacmahay sidan dhihi jireen, sida geeljiraha iyo ciyaalka xoolaha raaca saasay dhihi. Marka way kaga dhawaajin jireen oo kolkaan yaryarayn waan samayn jiray. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadooda cinda albeyti beytka agtiisa Kacbada ilaa mukaa'an foodhi mooyaane wax kale ma aha, iyo wa tasdiyatan sacab. Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya la dhihi. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi: faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaantiinii, bisababi maa kuntum ahaantiinii aada ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Kufrintii Ilaahay aada ku kufrideen abaalkeedu waa cadaabka inaad dhadhamisaan adduun iyo aakharaba. Gaaladu hadda cadaab bay ku jiraan, idinkuna waxaad moodi inay raaxaysan yihiin, guryaha waaweyn iyo laamiyadii iyo waxaasaad arkaysaan, laakiin qalbigay ka cadaaban yihiin iyo akhlaaqda. Daanyeerta iyo bisadaha way ka liitaan siday u fakari iyo shuqulxumadooda iyo akhlaaq xumidooda. Laba nin oo isguursan iyo nin iyo naag isguursan iyo nin gabadhiisii isticmaali iyo wax aan lagu arkaynin ma laha, waa kilaab weyn. Ina aladiina duulka kafaruu gaaloobay kolkay dagaalkii Beder ku jabeen oo firxadkoodii maka tegay, horta dagaal xanuun badan yuu ku noqday. Amar waxay soo rogeena hal bil bay ooynayeen, qatlaa Beder bay u oynayeen. Amar waxay soo rogeyna wax ooyi kara ma jiro, kor u ooyin kara, ciddii ooyi gurigeeda hoosta ha ka xidhatay dheh, hoos ahaan ha u oydo, yaan muslimiintu inagu farxin, inagu wiirsanin. Marka dagaal xanuun badan buu ku noqday. Marka waxay soo rogeen amar ah xoolihii soo fakaday ee safarkii Abi Sufyaan, say xoolo qaali ana way ahayn, badeeco qaali oo cadar iyo miski iyo dhar iyo say u dhan tahay dagaal ha lagu galay dheh. Madiine waa in la dabar gooyay dheheen, la fujiye magaaladaba, nin walbona wax bixi, xoolaa la isku qoray. Marka Ilaahay arrintii buu ka hadlayaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu dadka inay ka jeediyaan can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa oo islaamka ah, dadkii soo geli lahaa inay u diidaan darteed yay diinta oola dirirayaan. Fasayunfiquunahaa xoolaha way bixin doonaan, huma kolkay bixiyaan takuunu waxay noqon xoolihii calayhim korkooda xasratan qoomamay ku noqon, xoolihiina way ka bixi, wax guul ahoy gaadhayaanna male. Maka waa la qabsanba, muslimiintaa qabsan, marka mana guulaysanayaan, xoolihiina way khasaariyeen. Huma intaa ka bacdi yuqlabuuna waa laga adkaan, isagoon la gaadhin buu Ilaahay sii sheegaya in laga adkaan doono. Marka waxay calaamo u tahay qur-aanku xagga Ilahay inuu ka yimi. Liyamiiza allahu alkhabiitha min aayib. Maxaa loo jabin? Waladiina dheh, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa yuxsharuuna lagu soo shirin, halkaasaa lagu aruurinayaa. Maxaa jahanamo loogu shirin? Liyamiiza allaahu ilaahay inuu kala sooco alkhabiitha gaalada xunxunka ah min adayibi muslimiinta wanaagsan in laga sooco laga dhex saaro, oo wayajcala ilaahay uu yeelo alkhabiitha gaalada bacdahu khabiidka oo gaalada bacdahu barhkii qaarkii calaa bacdin barhka kale la dul saaro, oo fayarkumahu naar meel cidhiidhi oo naartaa la dhexgelin, oo fayarkumahu khabiidkii laysku rasteeyo laysdul saar saaro, oo fayajcalahu ilaahay uu yeelo fayarkumahu ilaahay uu isku rasteeyo jamiican dhammaantood kuwii xumaa, oo fayajcalahu ilaahay uu yeelo fii jahannama jahannama dhexdeeda.
Sidaasaa lagu abaalmarin. Sababta loo soo shirinaya waa sidaas. Liyamiiza Allah, waxaa loo soo shirin liyamiiza Allaahu, Ilaahay inuu kala sooco, alkhabiitha, kuwa xun oo gaalada ah, min adayibi, kuwa wanaagsan oo muuminiinta in laga sooco, qaarba meel la geeyo. Oo wayajcala alkhabiitha, waliyajcala, Ilaahay inuu yeelo, alkhabiitha, kan xun ee gaalada ah, bacdahu, badhkii, calaa bacdin, badhka kale la kor saaro, oo fa yarkumahu, Ilaahay uu ku dul rasteeyo kii khabiidka ahaa qaarkiisa qaarka kale ku dul rasteeyo, jamiican, dhammaantoodba, oo fa yajcalahu, markaa Ilaahay uu ka yeelo kuwii xumaa, fii jahannama uu ka yeelo, jahanamo dhexdeeda. Ulaa'ika, duulkaa khabiidka ah, hum ulkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray adduun iyo aakharaba, way khasaarayaan. Qul liladiina kafaruu, qul linabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladii gaalada ahayd ayaa la rajo gelinayaa oo lasoo dhoweynayaa. Liladiina, kuwii dartood waxaad u dhahdaa, kafaruu, gaaloobay, in yantahuu, hadday gaalnimada ka joogsadaan oy soo islaamaan, yuqfar, waa loo dhaafi, lahum, ayaga, maa qad salafa, wixii dembi ahoy horey u sameeyeen waa loo dhaafi. Alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamku wixii ka horeeyey oo gaalnimo lagu sameeyey wuu dhaafayaa. Yani xalay dhale baa laga soo qaaday gaalku hadduu soo islaamo dembi kasta uu sameeyey. Yukfar lahum, waa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii horey oga dhacay. Wain yacuuduu, gaalnimo hadday ku noqdaan oo la kari waayo, faqad madad, way tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii hore caadadii lagula dhaqmay way tagtay, sidii unbaa iyagana la marin. Yacni ummadihii hore maxaa lagula dhaqmay? Dadka xaqdiidayaasha ah ee ambiyada Ilaahay ka hor yimaada in la halaago. Marka idinkana waa laydin halaagi waay haddaad soo islaami weydaan ood xaqa ka hor timaadaan, wadadii la mariyey ummadihii hore unbaa laydin marin. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, waqaatiluuhum, la dirira muslimiin ay gaalada, xataa intii laa takuuna, aan la helin, dhulka aan laga helin, fitnatun, qof muslinahoo diintiisa laga fitnayn oo la cadaadin, oo ama hala dhibo oo cadaadis xagga jidhka ah, xagga maskaxda ah, maal hala siiyo, hala duufsado, inta mu'minka uu xorriyo buuxda diintiisa oga heli dagaalama. Xataa laa takuuna, intayna ka ahaanin aan laga helin, fitnatun, qof muslin ahoo diintiisa laga fidnayn, inta laga weynayo. Xataa laa takuuna fitna oo yakuuna diinu, diinku uu ahaan, hogaansanku, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay uu ahaan. Caalamku Ilaahay uu hogaansan yahay. Macnaha waxaa weeye, yacni qofka inuu gaalka ah inuu gaal ahaada waa la ogol yahay hadduu gaalnimo isagu rabo, laakiin maxaa la rabaa? Inuusan diidin diinta Ilaahay dadku inay maqlaan oo la faafiyo, waa inuuna diidin. Inta hogaansankaas laga helayo ee qof walba diinta gurigiisa ay ugu tegi si xora uu u maqli, markaa ama ha qaata ama ha diido, ilaa taa laga helo waa la dagaalami. Laakiin qofka laguma qasbayo diinta inuu soo galo, qofkan oo kirishtaanka. Xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. Fain intahow, hadday gaalnimada ka hadhaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, wuu arkaa. Qofkii xumaanta iska daaya Ilaahay wuu arkaa. Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo dagaal iyo gaalnimo mooyaane wax kale ay diidaan, la dirira wey. Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, mawlaakum, midka idin dhaqaaleeya, sayidkiina idin garab taagan inuu yahay. Nicma almawlaa, mid la tala saarta asagaa ugu fiican, wa nicma anasiir, mid heeliyana asagaa ugu fiican oo gargaare ah, isagaa idiin gargaariye. Hadday diidaan dhagaha ku dhuftaa laleeyahay. Waclamuu, waxaad ogaataan. Aayaddan waxay ka hadli, horey waxaan usoo sheegnay khaniimadii in la isku khilaafay, in la yidhi yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waarasuul fattaquu llah. War Ilaahiyo nebigaa qeybtooda shuqul ku leh, faraha kala baxa. Farihii bay kala baxeen. Aayaddani marka khaniimadii bay qaybinaysaa, sidan baa loo qaybiyey.
Xoolihii walow irbad Allah ka dhigay ee lasoo helay, shan meel oo isla eg baa laga dhigay. Afar meel waxaa la siin ciidamadii dagaalamayay kulligood, afar baa loo qaybin. Sahmigii shanaad ee soo hadhay yaa asaga shan laga dhigay. Shantaas saamigii shanaad oo shan meel loo sii kala jebiyey, ciddii la siin lahaa ayay aayaddu marka ka hadlay. Waclamuu, ogaada, anna maa qanimtum, waxaad qaniimaysataan oo gaalada aad ka soo qaadataan oo min shayin shay uun axaaluu yahay, fa ana lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, khumusahu, shan meelood u dhig meeshiisu, waa halkii ul oo shan meel loo kala jebiye weeye. Ilaahay buu usugnaaday, walirasuulihi, rasuulkiisuu usugnaaday. Rasuulkuna qeyb buu ku leeyahay maadaama zakada iyo waxaas uuna cunaynin. Walidilqurbaa, nebiga qaraabadiisuna qeyb bay ku leedahay, Bani Haashim iyo Banu Mudaliba. Walyataamaa, agoontuna qeyb bay ku leedahay. Walmasaakiin, masaakiintuna qeyb bay ku leedahay. Wabni sabiil, musaafiriintuna qeyb bay ku leeyihin. Waxaa loo qeybiyey shan meelood. Fa ana lilaahi kolka laleeyahay, ilaahay magaciisa waa la iska barakeysanaya, ilaahay qeyb gaaroo la siin male. Qeybta waxay ka bilowdataa nebiga, nebiga qeyb baa la siin. Waa hade waa un saamigii shanaad oo lasii kala jejebiyo shan laga dhigay. Nebiga qaraabadiisa oo Bani Haashim iyo Banu Mudalib ah, Bani Haashim nebigaa ka dhashay, Banu Mudalibna way la dhasheen. Kuwo kaleoo la siman baa jira oon la siinaynin. Kuwan oo Bani Nofal iyo Bani Cabdishamsi ah, labadan waxaa loo siinayaa kaafirkooda iyo muslimkooduba nebigay gacan siiyeen, fil islaami wa fil jaahiliya garab bay isa siiyeen. Marka maadaama islaamka u heeliyeen ayaa gacan ayaa iyagana sidan loogu abaalguday in la karaameeyo. Fa ana lilaahi khumusahu, meeshii shanaad ilaahay bay usugnaatay qeyb ka mid a. Walirasuuli, rasuulkaa qeyb leh. Walidilqurbaa, qaraabada nebiga oo Bani Haashim iyo Bani Mudalib baa qeyb leh. Walyataama, agoonta ayaa qeyb leh. Walmasaakiini, masaakiintaa qeyb leh. Wabni sabiili, musaafiriintaa qeyb leh. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi, ilaahay, iyo wamaa wa bimaa shaygii anzalnaa aan kusoo dejinnay calaa cabdinaa, addoonkanagoo Nebi Maxameda, yowma alfurqaani, maalintii xaq iyo baadilku ay kala baxeen oo Beder ah, aayadihii kusoo degtay iyo malaa'igtii soo degatay iyo nasrigii muslimiinta ilaahay uu siiyey, kuwa rumaysan haddaad tihiin, sidaas laydiin sheegay u hoggaansama. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum billaahi, kuwa ilaahay rumeeyey, iyo wamaa anzalnaa wa bimaa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanagoo Nebi Maxameda, yowma alfurqaani, maalintii xaq iyo baadilku ay kala baxeen. Ilaahay Beder wuxuu ku magacaabay yowma alfurqaan, waa maalintii xaqii iyo beentu, xaqii iyo baadilku ay kala caddaadeen, runtii iyo beentu ay kala caddaadeen, guusha cidduu ilaahay siin iyo cidda kale ay kala caddaatay. Waa maalintii ilaahay ciziga siiyey muslimiinta, waa maalintii dowladnimadkoodu ay dhidibada aasatay. Marka yoom cadiima weeye yowma alfurqaani. Yowma maalintii yowma alfurqaanku waxaa weeye yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii ciidan, ciidankii islaamka iyo ciidankii gaalada. Maalintaasaa yowmulfurqaan ah. Wallaahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun qaadirun, kii awooda weeye. Wax walba ilaahay wuu awoodaa. Muslimiintii oo yar inuu guul siiyaan hadda aragnay. Id antum bilcudwati dunyaa, bilcidwatina waa la akhriyaa. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waarakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Dagaalkii Beder weeye. Wadkuruu, xusuusta muslimiinay. Aayadda macnaheed horta aan soo dhaweyno. Meesha Bedera meel dooxa ay ku taallaa, tog weynna wuu dhex marayaa. Muslimiintu toggaa degtiisa shishe oo xagga Madiine ah ayay joogaan. Cudwadu waa degta webiga, waa gebigiisa, yacni degtiisa, togga degtiisaasay joogaan oo xagga Madiine ah. Gaaladuna degta Madiine ka fogoo degta kale ah oo xagga Maka xigta ayay joogaan. Safarkii Abu Sufyaan uu wadayna, gaalada dhabarkooda meel ahoo labada qoloba ka hooseysa Oo xagga badda ka xigta ayay mareen, gaalada weliba dhabarkooda ku aadan ayay mareen. Marka ayaga iyo gaaladu way xidhiidhi karaanoo xataa way iscaawini karaan. Aayaddu macnahaasay sawireysaa. Muslimiintu barta ay joogeen meel bacaad ay ahayd oo dhib badan oo cagaha u gelgeli muslimiinta oo mana ah. Ceelkii Bederna kolkaa weli ma aynan gaadhin. Waxaa talin doona nin la yidhaahdo Xubayb binu Mundir oo yihi: "Rasuul Allow, meeshan ma waxyi baad ku degtay ise waa uun tala dagaal iyo istaraatiijiyaad u degtay?" Nebigu wuxuu yihi: "Waxyi ma aha." Marka wuxuu yihi: "Meeshan ciidanka ka kici, haddayna waxyi ahayn xaggaa horaan degaynaa. Marka ceelasha aan degno, ceelasha aan duugno si ayna u cabin biyaha. Hal ceel oo keliya aan la soo hadhno, aan inagu ka cabno, oon taandar u samayno, aan biyo ku shubanno, gaaladana aan u diidno." Ceelka xagga gaalada u xigay yay qabsadeen marka muslimiintu. Wadkuruu, ka sheekeeya, id wakti antum aada ku sugnaydeen bilcudwati degtii, toga degtiisa, bilcudwati dunyaa, addunyaa ee dhowaanta badnayd oo xagga magaalada Madiine u dhoweyd. Wahum gaaladuna bilcudwati degtii ay ku sugan yihiin webi toga degtiisa kale, alquswa oo Madiine ka fog oo degta Maka weeye xaggaas. Warakbu safarkii Abu Sufyaan uu watayna asfala makaanan ay ku sugan yihiin makaan asfala hooseyn badan minkum idinka oo dhan. Labada ciidanba meel idinka hooseeya oo xagga badda ah ayuu safarkiina marayaa. Warakbu asfala minkum. Walow tawaacadtum, walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen. Mar maxaan ku ridaynaa muslimiinta keligood, marna muslimiinta iyo gaalada, labadaa tafsiirba way jiraan. Walow tawaacadtum, haddaad ballantaan muslimiin ay dhexdiinu, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanka. Gaalada ciidankeeda in la isku dhaco oo la dagaalamo haddaad muslimiin ay ku ballami lahaydeen ood intaad tashataan aada dhihi lahaydeen gaalada aan iska celinno, ballantaa waad isku khilaafi lahaydeenoo dad baa dhihi lahaa hubkeennu wuu yaryahay, ciidankeennu wuu yaryahay, aan iska noqono, aan usoo tabaabushaysanno. Marka dagaalkaasi ma dhaceen. Mar saasaa la dhihi. Marna gaalada iyo muslimiinta ku rido, waxaad tidhaahdaa: walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen muslimiinta iyo gaaladaay oo dagaal ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, waktiga aada ballamaysaan, aad kulmaysaan. Marka walaakina Allaha, walaakin hase yeeshee, Allaha Ilaahay baa jamacakum idin kulmiyey. Walaakina Allaha Ilaahay baa jamacakum idin kulmiyey min gayri miiqaatin, dagaal la-aan Ilaahay baa idin kulmiyey. Waan la socdaa. Walaakina Allaha Ilaahay baa, macnaha jamacakum baa loo soo qadari. Walaakina Allah, walaakin hase yeeshee, Allaha Ilaahay ayaa jamacakum idin kulmiyey min gayri miicaadin, ballan la-aan. Yacni madaxaa laydinku isku dhufanayaa, laakiin idinka haddii laydinla tashan lahaa dagaalku ma dhaceen, laakiin Ilaahay baa raba dagaalku inuu dhaco. Walaakin liyaqdiya Allahu, walaakin hase yeeshee Ilaahay baa idin kulmiyey, liyaqdiya Allaahu, Ilaahay si u xukumo, amran, amar, kaana ahaaday mafcuulan ku la falo. Amar hole Ilaahay uu u qadaray in la falo darteed oo la sameeyo ayuu Ilaahay ballan la-aan idin kulmiyey. Oo amarka Ilaahay horey u qadaray muxuu yahay? Liidhaari alxaq, xaqa inuu daahiro, wa yubtila alkufra, gaalnimadana in la buriyo oo la jebiyo oo laga adkaado. Ilaahay oo qadarkiisu taas Beder gaalada in lagu jebiyo, xukunkii hore ee Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mafcuulan ku la falo, muslimiintana in loo hiliyo, gaaladuna ay jabto. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina wa ina Allaha la samiicun caliim. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyahlika inuu halaagsamo, man halaka qofka halaagsami, can bayina, qofka gaaloob inuu gaaloobo wey. Liyahlika inuu gaaloobo, ilan gaalnimadu waa halaag, inuu gaaloobo man halaka qofka halaagsami can bayinatin, isagoo og oo calaa cilmin ah. Can bayinatin ay calaa cilmin, Cilmi korkii isagoo ku sugan inuu gaaloobo. Wayaxyaa uu noolaado oo muslim ahaado. Wayaxyaa man xaya, qofka noolaanayana can bayinatin, calaa bayinatin, cilmi korkii uu ku noolaado inuu saxan yahay, muslim yahay, isagoo is og. Sidaasuu Ilaahay dagaalka u riday. Ciddii gaaloobina inay gaalowdo, ciddii maaragtay muslim noqona inay muslim noqoto oo nasriga Ilaahay iyo shahiidnimo iyo hesho. Wa in Allaha, Ilaahay, la samiicun, alla maqlitaan badan weeye, caliimun, oo cilmi ku leh waxa dhacaya, wuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa inoo joogo cashirkeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala.